Doorashii cod iyo qof annagaa ka jecel.
Waa waran xaqiiq ahayn.
Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa dhimanaya, dhiiggooda socdaa. Inuu marka xildhibaanka yidhaa saaxiibkay.
Marka ugu horreyso, doorashada waxay u baahan tahay shuruuc iyo in laga shaqeeyo. Mar haddii dalkii daraata aad arkayseen kala baroo bar ay Shabaab soo qabsadeen, meelaha qaar ay ku jiraan ilaa iyo hadda, ilaa iyo haddana
Dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka
Beenyaa laga sheegay, dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka in
Dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka in wixii jira oo dhaba laga hadlo. Waan ogolnahay doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo, doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo. Hadda saxaafadda iyadaaba ogba wixii ka dhacay Ceel Baraf iyo Ceel Axmed iyo ciid dhulkaasoo dhan wixii ka dhacay waa ognahay. Marka waxaa muhiim ah in meeshaan u socono la xaqiijiyo. Wasiirre niic haysta oo wasiirre haysta niic oo in xilka laga qaada ka baqaaya.
Xildhibaanaan ahay.
Gadaasheena ka Waxaa la rabaa marka
Dalkan inaan ka hadlan xaqaan u leeyahay. Dalka inaan been laga sheegin, inaan ka jawaabo xaqaan u leeyahay. Xildhibaan, been ha sheegin.
Sharciyadiisa waa in markaas ilaalinaa.
Been ha sheegin. Been ha sheegin.
Waa inaan sharciyadda dalka ilaalinaa. Waa in waxa jira oo dhabta loo hadlaa.
Shabaab ma haysto, been ha sheegin.
Waxaa laga hadlay hadda, anigu dhihi maayo beenaad sheegay, dhihi maayo aniga beenaad sheegay dhihi maayo. Waan aqaanaa nidaamka doorashada, laakiin waxaan rabaa waxa wey
Xildhibaanaan ahay, dalka inuu been ka sheego xaq uma lahan.
Xaqiiqda dhabta ah waxaa waaye
Inuu been ka sheego xaq uma lahan. Dalkan dagaal
Fiiri, niicay haystaan, xafiisay leeyihiin, xafiiskooda inay ku hadlaan ayaa xaqa.
Dalka dagaala ka socdo, In garab la siiyo ma ahan xoogan dalkan qaswadayaasha.
Mikrofonka. Aawahe, adiga Soomaali soomihi waad ogtahay daraat wixii ka dhacay dalka, miyaadna ogeyn adiga?
Dagaalku ka socday waxaa nooga warmi doona wasiirka, wasiir dowlaha gaashaandhigga, waana xor.
Waxyaabaha dalka ka socdana ma u jeedaan.
Amiin Jeesow.
Waxaa ka adag niicda
Wuxuu ku shaqaysan jiray waa dhammaatay.
Waxba kama jiraan, dalku xor weeye, dalku xor weeye.
Xor waay dalka, xor waay, xor.
Laakiin dalkaa Shabaab haystaa, dalkaa Shabaab haystaa, dadka looma sheegi karo. Been waa been.
Waxaad
Waa leeyahay may Shabaab baa dalka haysta, muu noo sheega ummadda?
Dalka horumarkiisa yaan laga hor iman, danaha gaarka ha la joojiyo.
Doorashii cod iyo qof annagaa ka jecel.
Waa waran xaqiiq ahayn.
Dhegayso. Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa dhimanaya, dhiiggooda socdaa. Inuu marka xildhibaanka yidhaa saaxiibkay.
Amiin Jeesow iyo dadka lamidka ah oo meel meeshaan la sheegaya inay guri korkiisa daanda ka dhisteen, meeshaas ha ka sheega, beenta ha ka sheega, laakiin ummadda hortooda walaa inuusan been ka sheegin, baarlamaanka hortiisa inuusan been ka sheegi doonin. Ilaah diiro waa mahadsantihiin. Inta laga sheega dalka, been in laga sheega dalka ma fiicno. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal ku jiraa. Shabaab meel walba weeraraa, waana laga saaraa. Dhul Shabaab oo haysto oo xukumaayo oo si sax bannaanka u jooga yaa caddayn karo? Saxaafadda ma caddayn kartaa? Marka Amiin Jeesow wuxuu rabaa inuu maalin walba Shabaab uu ka dhigo dad awood ku leh waddankan, mana laga yeelaayo, mana laga akhrisan doono. Ilaah hadduu yidhaahdo. Xildhibaan waayo, annaga xildhibaanaan nahay. Maanta o dhan wuxuu leeyahay wasiire neeca waa wasiir. Annaga wasiiraan nahay, dalkaanna wasiiraa ka jiro, xukuumadaa ka jirto. Wasiirnimadeeda hadduu diidan yahay, asiga wasiir la'aan u yahay, annaga waxaan diyaar u nahay dalkan inaan difaacno. Ummaddaana na soo dooratay, bulshadaanna wakiilaan ka nahay, ummadda Soomaaliyeed wakiil ka nahay. In lagu maran habaabayo maalin walba Shabaabaa dalkan haysto sax ma ahan. Amiin Jeesow iyo dadka lamidka ah oo meel meeshaan la sheegaya inay guri korkiisa daanda ka dhisteen, meeshaas ha ka sheega, beenta ha ka sheega, laakiin ummadda hortooda walaa inuusan been ka sheegin, baarlamaanka hortiisa inuusan been ka sheegi doonin. Ilaah diiro waa mahadsantihiin.
Gabdhihiina dhimanayaan, asaguna saas u qurux badan yahay oo taaga nidaamkaa qabo, dhiiggoodiibuu ku qurux badan yahay.
Ma suuragal. Maya, ma jirto, Wax jira ma aha.
Laga akhrisan maayo, lagana yeeli maayo. Marka in la yidhaahdo xildhibaan Soomaaliyeed inuu yidhaahdo dalkii baa Shabaab haystaa, Shabaab dalkan ma haysto.
Dalku xor weeye, dalku waa xor.
Shabaab waa laga adkaaday, Daacish waa laga adkaaday, dalkuna xor weeye. Ma jiraan waxaa la sheegayaa. Marin habaabinta ha laga daayo dadka xildhibaanada sharafta leh. Dadka yaan la marin habaabin, yaan la marin habaabin dalka. Dalku waa xor weeye, horu socod weeye. Ma jiraan waxa jiraan.
Waa beentiis waaye.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Beentiis waaye. Been waaye, been waaye. Dalka waa la xoreeyey, way isku dayeen, way soo weerareen, waana la difaacay. Wiilal iyo gabdha idinka walaalihiin iyo idinla jooga ayaa difaacay, dhaawac u ah, dhiiggoodu daadanayaa. Annaga haddaana xildhibaanada ama asaga ama aniga ama kuwan kale Quruxdaan iyo taygaan iyo aan qabno, kuwaas dhiiggooda ayaan ku joognaa.
kulligeen.
Kuwaas dhiiggooda idinku ku joogtaan.
Dhiiggooda ayaan ku joognaa kuwaas. Absolutely.
In laga abaaldhaco oo la yidhaahdo waa la qabto dalkii, waa laga been sheegaya.
Waxaan ku joognaa waa dhiiggooda. Marka ma jirto. Dalku waa xor.
Ha naga dhegaysanina, kaayiga sheegana ha dhegaysanina. Waa idinka kuwii idinka tago idinla mid ah oo gabdho iyo wiilal leh oo dhiiggooda yaallo socdo oo dhakhaatiirta yaalla. Maahan maanta inuu qof taay iyo koofi iyo qurux qaba oo soo istaago yidhaahdo dalka waa la qabsaday. Meel la qabsaday male.
Xaaraan weeye. Xaaraan weeye.
Been waay.
Waa xaaraan, waa dembi weeye. Waa xaaraan weeye. Waxaas waxba
Nin taay wata maanta inuu halkan la soo istaago dalka Shabaab haysta, wallaahi bilaahi, annagana dulmiya nagu tahay, kuwa dhegaystana dulmiya ku tahay. Qofku wax wuu macaaradi karaa, aragtidiis wax wuu ka keeni karaa, laakiin inuu naaxiyo Shabaab, ama cod ha ku naaxiyo ama af ha ku naaxiyo ama aragti ha ku naaxiye, waa qadcas, waana wax laga dagaalamo. Waxaan dhegaysan karnana maaha. Hadda kahor waxaa la yidhi ninaa wuxuu yidhi sida aan u dadaalayay yaan abuurkii dubuu dhah. Walaalkeen Amiin sida uu u dadaalayay oo macaaridnimadiisa iyo hadalladiisa u watay, qaarna qadaf ha ahaadaan ama madaxda qaranka qalad ha ku ahaadaan ama xukuumadda qalad ha ku ahaadaan ama shakhsiyan qalad ha ku ahaadaan, waxyaabo qadcas ah oo aan maaragtay lagu xadgudbinaa jira. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas qadka cas oo aan lagu xadgudbin dhiigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka qaadeen Guluf, Balcad ilaa waxay maaragtay Jowhar gaarsiiyeen. Waxay gudbiyeen Shanlow, Dhagaxlow, webiga jinkiisa. Muddo 4 maalin ah ayay dagaal ku wadeen oo dhammaan taleefanadii la jaray, wax weliba la jaray. Waxaasoo howl ah waxaa qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wiilal fara badanaa ku dhaawacmay, kuwaa ku naafoobay, kuwaa wax ku gaareen, isbitaaladay yaalliin, qaarna waa duugnay. Waxaa intaas idiin dheer, cadowga sida aad og tihiin waxay soo weerareen deegaano dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexeba muhiim u ah. Waxaa loo aastay dhidibadaa loo aasay, waxaa maaragtay la gaarsiiyey jab fara badan. Waxaa waran meedkooda, waxaa waran ninkii ugu sarreeyey ee maaragtay gobollada dhexe iyo maaragtay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan qaabilsanaa, meedkiisaa yaalla. Iyadoo sidaas loo galay, sidaas loo baabi'iyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooddaas iyo quwaddaas iyo nafurnimadaas ay sameeyeen, nin taay wata maanta inuu halkan la soo istaago dalka Shabaab haysta, wallaahi bilaahi, annagana dulmiya nagu tahay, kuwa dhegaystana dulmiya ku tahay. Qofku wax wuu macaaradi karaa, aragtidiis wax wuu ka keeni karaa, laakiin inuu naaxiyo Shabaab, ama cod ha ku naaxiyo ama af ha ku naaxiyo ama aragti ha ku naaxiye, waa qadcas, waana wax laga dagaalamo. Waxaan dhegaysan karnana maaha. Ummadda Soomaaliyeedna hadday dhegaheeda gaartayna waa ka raaligelinaynaa. Waxaan kaloon rabaa, qofka mucaaradka ah wuxuu xaq u leeyahay wixii qalada uu arko inuu sheego, laakiin xaq uma lahan dhiigga iyo dhacaanka ummadda Soomaaliyeed inuu ku xadgudbo, beenna ka sheego. Dhegaysan maynana haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin saxaafadda.
Cumar, intaada ka bixin, baraha bulshada waxaa qabsada muuqaal ah ka soo muuqata adiga wiil dhallinyaro ah oo Al-Shabaab ka soo goostay oo gabadhiisa macnaha Muqdisho u yimid oo dhaqaale aasiiseen. Maxaa ula jeedeen?
Waxaan ula jeednaa wiilka asigaa isi soo dhiibay, annaga soomaanan qaban. Maadaama uu isi soo dhiibay, maxkamadduna ay arrintiisa aragtay, dhaqan celinna uu u baahday, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhaqan celinta inuu ka soo muuqdo maalmaha soo socdo. Taliska ciidanka nabad sugidda ahaaye awal sahanka iyo sirdoonka hore u hayay, markii amkaaniyaadkiisa laga gutana dhaqan celinta la gey doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa sida asigoo u soo baxay kuwo kaloo fara badan inay u soo baxaan. Haddaysan soo bixinna, sidii shalay iyo daraad loo naafiya loo naafiya doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantahay.
Dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka
Dalka Shabaab ma haysto. Beenyaa laga sheegay, dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka in
Dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka in Wixii jira oo dhaba laga hadlo. Waan ogolnahay doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo, doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo.
Xildhibaan, xildhibaano badan oo kaa dambeeyey waxay leeyihiin dalku Shabaab ma haysto, maxaad ugu jawaabaysaa?
Hadda saxaafadda iyadaaba ogba wixii ka dhacay Ceel Baraf iyo Ceel Axmed iyo dhulkaasoo dhan wixii ka dhacay waa ognahay. Marka waxaa muhiim ah in meeshaan u socono la xaqiijiyo. Wasiirre niic haysta oo wasiirre haysta niic oo in xilka laga qaado ka baqaayo.
Xildhibaanaan ahay, dalkan inaan ka hadlan xaqaan u leeyahay, dalka inaan been laga sheegin inaan ka jawaabo xaqaan u leeyahay. Xildhibaan, been ha sheegin, been ha sheegin, been ha sheegin, been ha sheegin. Dalkan Shabaab ma haysto.
Waa in
Dalkan Shabaab ma haysto, been ha sheegin.
Xildhibaan Jeego, xildhibaan Jeego wuxuu ku leeyahay been baad sheegaysaa.
Hadda anigu dhihi maayo beenaad sheegay, dhihi maayo.
Shabaab ma haysto.
Aniga beenaad sheegay dhihi maayo. Waan aqaanaa nidaamka doorashada, laakiin waxaan
Xildhibaan waaye, xildhibaanaan ahay, dalka inuu been ka sheego xaq uma laha. Ciidanka qalabka sidana inuu dalkan dagaal ku jiraa.
Xaqiiqda dhabta waxaa waaye niicay Haystaan, xafiisay leeyihiin, xafiiskooda inay ku hadlaan.
Dalka dagaala ka socdo, in garab la sii maahan xoogagan, maxay ahayd, dalkan qaswadayaasha ka ah in garab loo noqdo maahan, saxna maahan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, maxaad ka leedahay?
Waa been. Ceel Baraf iyo dhululkii dagaalku ka socday waxaa nooga warmi doona wasiirka, wasiir dowlaha gaashaandhigga, waana xor. Waaba kama jiraan waaye. Amiin Jeesow 20 sano siyaasadda ku jiray, wuxuu ku shaqaysan jiray waa dhammaatay. Annagaa diidan.
Xildhibaan Jeesow laba Xildhibaan Jeesow.
Xor waaye dalka. Xor waaye.
Xildhibaan Jeego wuxuu leeyahay 20 sanaa dalka ku jirtay, waxaad ku shaqaysanayseen waa been. U jawaab.
Xor waaye dalka, xor. Waxay kama jiraan waaye. Annaga been ma rabno. Orod meesha aad teendhada ka dhisatay, orod aad baraakada aad samaysatay, orod tag.
Waxaad la hadlaysiiyo waa saxaafadda oo wax walba.
Maya, dalkan xor waaye, xor. Shabaabaa haysta dalka inaad ahayd adoo xildhibaane.
Tulquu biaydiikum ila tahluka. Waxaan codsanayaa
Dalkan xor waaye, xor. Amiin Jeesow, raalli ahaw, dalkan xor waaye. Xildhibaane, ixtiraam sameey.
Xafiiskaaga inaad ku hadashid.
Ixtiraam, ixtiraam sameey.
Xafiisaad leedahay.
Ciidanka been ha sheegin.
Dalka dagaala ka socda.
Ciidanka been ha sheegin.
Wasiirnimada in lagugu siiyo haddaad moodayso, in wasiirnimada lagugu siiyo mikrofonka haddaad moodayso.
Xildhibaanaa nahay, dalkan been ha
Xafiisaad leedahay, xafiiskaada ka cad.
Been ha sheegin, raalli ahaw. Orod baraakadii aad samaysatay ka qaylqayli.
Xafiiskaaga ka hadal.
Meeshaan waxba kama jiraan. Been in la sheego dowladda ha ka been sheegin.
Kaamaradaad ka baqaysaa, waa istusaysaa, soo maha?
Ciidanka been ha sheegin.
Anigu
Shabaab garab ha u naqanin, Shabaab garab ha u naqanin.
Inaa ogaano waay, dalka dagaaluu ku jiraa, dalka dagaalaa ka socdo, dalka inaa fahamtiin.
Waxba kama jiraan.
Way isku dayeen.
Maya, wuu diiday, wuu diiday. Dalka hor waa been inuu ka sheego, annagana raalli kama nihin dalka in been laga sheego.
Idinla jooga ayaa difaacay, dhaawac u ah, dhiigoodu daadanaya.
Xiriirka Puntland wuu dhisan yahay, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Annaga hadda waxba kama qaadanayna, waxbaan u geenaynaa. Qofka marka aa wax u geynaysa iyo markaa wax ka qaadanaysana wuxuu dhaga nugul yahay marka aa wax u geynayso. Haddii waxa aan geenin la diidana, waa wax Soomaaliyu og tahay. Waxaanu markaas aanu ka saacidi karnaa air supportiga oo aan qaban karno, awoodna u leenahay, waana wadaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Horena waa u sameynay.
Maraykanku maalin dhowt wuxuu sheegay duqeymaha meesha uu ka fulinayay in dowladda federaalka uu kala kaashaday, laakiin Puntland oo hadashay Imaaraadka iyo Maraykanka ay u mahad celiyeen. Dowladda federaalka waxaa moodaa in kaalinteedii oo Maraykankaba uu u qiray aysan muujin. Marka taas maxay kula muuqatay wasiirkii gaashaandhigga?
Mar haddee tagtay dhiigga ciidanka Soomaaliyeed ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaankaba in been laga sheego, dhimashadooda iyo waxa ay qabteen iyo dhaawacyadooda iyo dadka baraleeska u noqday in been laga sheego ayadoo la raba mucaaradnimo, waa dhegaysta weyne, mana dhegaysan doon haddii Ilaah yidhahdo.
Dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan golaha shacabka, Xildhibaan Cumar ayaan la taagnaa. Xildhibaane, Madaxweynuhu khudbad aad u dheer oo dastuuri ah ayuu maanta jeediyey. Dhinacyada amniga oo kaa quseeya oo kale dagaaladu soo qaaday gobolada dhexe iyo Puntland ka socda. Marka maxay kula muuqata khudbadaas madaxweynuhu dhinaca uu dul istaagay ciidanka?
Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, amaa bacdu. Ugu horeyn waa kaaga mahad celinaa adiga iyo bahda Shabeelle TV. Sidoo kale madaxweynaha maanta wuxuu jeediyey khudbad muhiim ah oo dheer oo dhan fara badan taabanaysa, oo ay ka mid tahay dhanka caafimaadka, dhanka badda, sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha, haddii ay maaragtay dagaalada socdo oo waddanka ka socdo kale. Waa Ilaahay xamdigiis, madaxweynaha wuxuu sheegay in la dagaalanka Daacish ay ka go'an tahay ummadda Soomaaliyeed iyo asigoo dalka ugu sarreeyaba iyo xukuumadda dan qaranba. Wuxuu sheegay in xukuumadda dan qaran ay soo saari doonto guddi maaragtay garab ka siiya la dagaalanka khawaarijtaas oo Daacish. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ka mid nahay wasaaradda gaashaandhigga markii loo eego guddigaas, sababtoo ah la dagaalanka iyo maaragtay horumarinteedaba annagaa ka shaqeyna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax allaala waxa ay u baahan yihiin guddigana ay soo baahiyada ay soo koobaanna in si deg deg aan ku gaarsii doono, haddii ahaa lahayd hub, haddii ahaa lahayd amkaaniyaadka kale sida maaragtay waxa miinada lagu baaro kale iyo waxyaabahaas oo dhan insha Allahu tacaala.
Xildhibaane, dabcan haddii guddigaas la magacaabo, waxay shaqadiisu ay ugu horreysa noqonaysaa inaad meeshii tagtaan oo qiimeyn aad ku soo samaysaan. Puntland iyo dowladda federaalka hadda waxaa muuqata in indhawaale xiriirka uu taagnaa oo xukuumadda iyo dowladda inaad halkaas ay tagaan ay aad u adkayn. Marka seetaa u suurtagelaysaa ka hor in xiriir la dhiso Puntland soo maaha?
Xiriirka Puntland wuu dhisan yahay, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Annaga hadda waxba kama qaadanayna, waxbaan u geenaynaa. Qofka marka aa wax u geynaysa iyo markaa wax ka qaadanaysana wuxuu dhaga nugul yahay marka aa wax u geynaysa. Marka waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeedna ay ogaato, qof welibana uu ogaado in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay in khawaarijo aysan u noolaanin meel walba ay joogaan. Haddii waxa aan geenin la diidana, waa wax Soomaaliyu og tahay. Waxaanu markaas aanu ka saacidi karnaa air supportiga oo aan qaba karno, awoodna u leenahay, waana wadaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Horena waa u sameynay, haddana waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno.
Maraykanku maalin dhowta wuxuu sheegay duqeymaha meesha uu ka fulinayay in dowladda federaalka uu kala kaashaday, laakiin Puntland oo hadashay Imaaraadka iyo Maraykanka ay u mahad celiyeen. Dowladda federaalka waxaa moodaa in kaalinteedii oo Maraykankaba uu u qiray aysan muujin. Marka taas maxay kula muuqatay wasiirkii gaashaandhigga?
Mar haddii Maraykanka dowladdii Soomaaliyeed ee u mahad celiso, dowlad xubin ka ah waa ayadana way u mahad celisay, laakiin mahadcelintii ballaarisay, muhiimaddina way ka gudubtay. Laakiin waxaa muhiim inaan u mahad celino, waana u mahad celinay, abaalna waa oga haynaa. Waxaana rajaynaynaa airstrike-gaas inay sii wadi doonaanna, annaguna aan ka saacidi doono dhanka xoraanka biidnillahi alkariim, sida shalab aan uga saacido.
Wasiir dowlihii baa tahay. Ugu dambeyntii, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Daahir Amiin Jeesow wuxuu sheegay in qaybo badan dalka Shabaab ay soo qabsadeen. Marka kelmaddaas Daahina waa dhinac taagnayd, maxay kula muuqatay, xildhibaan?
Waa walaalkay, waa dhinac taagnaa, laakiin markii dambena waa u adkaysan weyne inaan sii dhegaysano, sababtoo ah wax waliba uu sheegayo runi been waxay ahaadaanba, waxaan diyaar u ahayn inaan dhegaysano oon taagnaano, mikrofoonka si nabad ah ku kala sugno. Laakiin mar haddee tagtay dhiigga ciidanka Soomaaliyeed ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaankaba in been laga sheego, dhimashadooda iyo waxa ay qabteen iyo dhaawacyadooda iyo dadka baraleeska u noqday in been laga sheego ayadoo la raba mucaaradnimo, waa dhegaysan weyne, mana dhegaysan doono haddii Ilaah yiraahdo. Anoo xildhibaan iyo anoo wasiir intaba ma dhegaysan doono.
Fariintaada ugu dambaysa oo ciidanka qalabka sida iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed
Fariinteeda ugu dambeysa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sameeyeen horumar wanaagsan, waxay sameeyeen waxyaaba maaragtay qulubta ummadda Soomaaliyeed farxad gelisay. Waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala in ay sii wadi doonaan horumarkaas, ballankuna sida uu ahaa ay maaragtay cadowga deegaano fara badan kala wareegi doonaan.
Wasiir, aad baa umahadsantahay.
Waxaa nasiib daro weyna in xildhibaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed mas-uul ka ah, shacbigii Soomaaliyeed ay ka sugayaan inuu u heliyo, inuu shacbigii Soomaaliyeed golihii shacabka uu ka tirsanaa hortiisa, baarlamaankii Soomaaliya looga arriminayo horteeda, inuu ka yidhaahdo dalka Shabaabaa qabsaday. Waa nasiib darro weyn ee ku habsatay maxay to dadka uu matalo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Jeego, soo dhow xildhibaane. Ee khudbaddii maanta madaxweynaha ee dastuuriga ahayd sidee baad u arkaysay? Maxaase kaaga dhex baxay?
Khudbadda madaxweynaha waa horta khudbad dastuuri ah waaye. Kale fadhi kasta oo baarlamaankan ayuu leeyahay khudbaddaas madaxweynaha inuu ka soo jeediyo.
Waana khudbad furitaanka baarlamaanka, madaxweynahana furaya mar walba oo baarlamaanka kala fadhigiisa. Waxaana ka muuqatay iyo diilada iyo dee siduu ugu damqanayo dalkan in maanta dalkeena uu soo gaaray in qof iyo cod laisku doorto. Madaxweynihiina tii unbuu xoojiyey iyo dadaalada dalka ka socdo iyo arrimaha dibadda, maxay ahayto siyaasadda dibaddana wuu qeexay madaxweynaha. Marka khudbad taariikhi ahayd khudbaddaas.
Dabcan xildhibaan Jeesow oo kale aad u jeednay haddaa idinkoo iskula dhegayay, wuxuu sheegay in dalka dhammaan iyo qaybo badan Shabaab uu haysto. Maxaa uga jawaabaysaa?
Horta waxaa nasiib daraa marka hore TV-ga Shabeelle saaxiibkay soo faysane, waxaa nasiib daro weyna in xildhibaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed mas-uul ka ah, shacbigii Soomaaliyeed ay ka sugayaan inuu u heliyo, inuu shacbigii Soomaaliyeed golihii shacabka uu ka tirsanaa hortiisa, baarlamaankii Soomaaliya looga arriminayo horteeda, inuu ka yidhaahdo dalka Shabaabaa qabsaday. Waa nasiib darro weyn ee ku habsatay maxay ahayto dadka uu matalo. Marka waxaan odhan lahaa xildhibaanka wuu hadli karaa, saxaafadda wuu la hadli karaa, baarlamaankaasna xaq weyle inuu ka hadlo, laakiin waxaa nasiib darro ah inuu dalkan maanta dagaalada ogtiin ka socdo ee cadowga lagula diriraayo ee Shabaab lagu ciribtiraayo inuu yidhaahdo dalkii Shabaabaa qabsaday. Waa wax nasiib darraa. Waa gobolka Hiiraan uu ka soo jeedaa, wuxuu ka gaabiyey inuu qayb ka noqdo dagaalka iyo halkan ka socdo ee Hiiraan. Marka waxaan dhihi lahaa xildhibaankaas, xildhibaan waa mahadsan tahay, ma raba inaan kugu fogaado, laakiin waxaa ku roon in dalkan aad horseeddo nidaamka saxda ah ee inaadan cadowga Soomaaliyeed aysan ku arkin inaad u tahay afhayeen u jooga baarlamaanka.
Xildhibaan, aad baa u mahadsantay.